Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta ka dhacday magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, taasoo ahayd xil wareejin guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Karkaar.
Dalka ku abaalgudi, dadka ku abaalgudi, daacad baa tahee dalka ku.
Guddoomiyihii hore ee ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Karkaar, Cabdiqani Cali Cartan, oo muddo xileedkiisa lagu xasuusto dadaal iyo horumar ballaaran oo uu ka sameeyey arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Karkaar, Yuusuf Maxamed Maxamuud, oo ay dhowaan soo magacowday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland.
Maanta waxaan si rasmi ah ku wareejinayaa xilkii xafiiska ciyaaraha gobolka Karkaar ama guddoomiyaha sportska gobolka Karkaar. Runtii muddadii aan joognay 4 sano iyo 5ta bilood ah xafiiska guddoomiyaha, waxaa noo suurta gashay inaan qabano tartamo joogto ah. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay inaan sameyno dhammaan maamulka sportska ee degmooyinka gobolka Karkaar oo annaga markii aan joognay aysan lahayn. Waxaan sameynay inaan diyaarino dhammaan toddoba degmo inay yeeshaan guddoomiyaal sports oo markaas inay u adeegaan dhalinyaradii sportska degmooyinkii jooga. Runtii muddadii aan xafiiska joognay waxaa noo suurta gashay inaan qabano tartamadii degmooyinka gobolka Karkaar oo muddadii aan joognay aan muddadii sportska gobolka Karkaar uu jiray aan la qaban. Guddoomiyaha waxaan kaloo rabaa inaan ku wareejiyo in qalabka sportska, qalabkii xafiiska ciyaaraha oo maamulkii hore aan kala wareegnay oo aan inaguna ku shaqeynaynay soo kumbaleeda baan rabnaa inaan ku wareejino xafiiskii, qalabkii, printeradii, wax walbo iyaguna yaalaan. Marka muddadii aan joognay iyadana waxaa noo qabsoontay inaan wacyigelinta ama doorashooyinkii socday aan qeyb ka ahaano, si dhalinyaradu qeyb uga noqdaan, inay sportsku qeyb ka noqdaan. Iyadana waxaan qabanay tartamo iyaduna heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo heerka afraada baan qabanay. Marka haddaan soo koobo sportskii intii aan joognay, waxaan kaloo iyadana noo suurta gashay naadigii kooxda Qari FC waqtigaan imaanaynay naadigu heerka labaad Serie B buu u dhacsanaa oo kaalinta sagaalaad buu fadhiyey sida aan xogta ku haynay. Muddadii aan joognay kooxdu Serie B-na uma dhicin, meel middle ah oo fiican baan ku haynay. Waxaan rajeynayaa maamulka sportska cusub oo runtii Yuusuf anigu aan garanayo intii hore aan wada shaqeyn jirnay, haddana nin sports oo kubadda ilaa gobol soo matalayna uu yahay.
Guddoomiyaha cusub ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu sii ambaqaadi doono dadaalada lagu horumarinayo dhalinyarada gobolka iyo ciyaaraha.
Inta uu qabtay oo noo sheegay inaan horay uga sii wadno hadduu Ilaahay idmo. Haddii anigu haddii aan idinla kaftamo, dee anigu ilaa muddaan kusoo jiray, ilaa iyo 2007aan ciyaaro gobol ciyaarayay qaran, 2003 baan ku biiray heerka koowaad inaan dhalinyarada la ciyaaro. 14kii waxaan ahaa macalinkii gobol Karkaar oo Cabdiqani oo hadda guddoomiye ii ahaa, waxaan u ahaa macalin baan u ahaa. 17kii waxaan ahaa macalin kooxeed baan ahaa. 21kii iyo 19kiina Guuleedkii Bonge ayaa waxaan ka wada shaqeynaynay xafiiska. Wixii ka dambeeyey 21kiina waxaan ka shaqeynaya xafiiska xiriirka kubadda cagta Puntland. Darajooyinka kala duwan ayaan soo qabtay. Haddeer oo de gobolka laygu celiyey oo dib laygu soo celiyeyna waxbaa lay biday. Insha Allahu iyada waxaan rajaynayaa inaanan ku ceeboobin hadduu Ilaahay idmo.
Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf Caamir, xogayaha gobolka, xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka, guddoonka dhalinyarada gobolka Karkaar iyo sidoo kale qaar ka mid ah haldoorka dhalinyarada.
Waxaan halkan xilka ugu kala wareejinaynaa si rasmi ah guddoomiyihii hore sportiska oo xilka wareejiyey, Cabdiqani, iyo guddoomiyihii sportiska oo soo dhow aan leenahay, Yuusuf Handuul. Guddoomiyihii hore sportiska waxqabadkiisii isaguna waa ka sheekeeyey, waa soo shaqeeyey, guddoomiye mas-uuliyaddiisa iyo shaqadiisa ka adag buu ahaa, nin dabeecad le buu ahaa, nin kartile buu ahaa. Sportisku waa dhalinyaro, laakiin dhalinyaronimada waxay u baahan tahay isku wad iyo isku hayn. Nin aada iyo aada uga dadaalo buu ahaa. Waxaan leenahay wixii kaa khaldamana cafi iyo masaamax.
Allah kaa cafiyo wixii hagaajisana, jasaka Allahu, dalkaaga iyo dadkaaga u qabatay.
Xilwareejintan ayaa astaan u ah isbeddel rajaynayo inuu keeno kobaca iyo horumarinta dheeraadka ah ee lagu gaarsiinayo dhalinyarada gobolka fursado dheeraada oo dhinacyada ciyaaraha iyo horumarka ah. Cabdicasiis Ibraahim,